War degdeg ah: Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la wareegay degmada Aadan Yabaal, goob ay ku sugnaayeen Jenaraal Odowaa iyo Shuute oo afar gaari oo qaraxa lala beegsaday. Aboorey oo ay isaga baxeen ciidamadii dowladda iyo kuwii deegaanka. Dagaal toos ah oo weli laga maqlayo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba waa sidee xaalad? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa xogo waaweyn oo ku aadan dagaalkaasi. Ilaagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna ku xiran baraheenna bulshada. Mahadsanid. Warar kala duwan oo inaga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in goordhow xubnaha kooxda Al-Shabaab ay dagaal qaraar kula wareegeen degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe kadib markii ay saakay ku qaadeen weerar culus. Weerarka oo qaraxya ku bilowday ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo qaatay in ka badan 5 saacadood oo xiriira, kaasoo u dhexeeyey kooxdii Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa macawiisleyda. Ilawareedyo xilkasa ayaa inoo xaqiijiyey in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gudaha u galeen magaalada Aadan Yabaal kadib markii ay dib uga baxeen ciidamada hubinta ah. Xaaladda ayaa weli kacsan, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray labada dhinac oo dagaal la isku riiqmay uu ku dhex maray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaase intaasi ku sii daraya in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin bannaanka magaalada Aadan Yabaal, halkaasi oo lasoo warinayo inay ka wadaan is-uruuris ciidan iyo sidoo kale rasaas goosgoos ah oo laga maqlayo duleydka degmada Aadan Yabaal, iyagoo ujeedkoodu uu yahay in mar kale ay ku laabtaan fariisimahooda Aadan Yabaal. Sidoo kale ciidamo gurmad ah oo ka soo baxay dhanka Hiiraan iyo kuwo kale oo diyaarado looga qaaday Muqdisho ayaa lasoo warinayaa inay ku sii jeedaan aagga lagu dagaalamayo si ay u xoojiyaan ciidamadii horey halkaasi u joogay. Waxaase sidoo kale lasoo warinayaa in degmada Aadan Yabaal ay ku sugnaayeen dhowaanadanba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Shuute, kuwaasoo la tilmaamayo in xilliga uu dagaalka dhacaya ay ku sugnaayeen degmada Aadan Yabaal. Dhinaca kalena, warar kale oo naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay dib uga baxeen deegaanka Aboorey kadib maalmo ay dagaalo qaraar kula jireen kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa dib uga soo gurtay magaalada, waxa ayna ka soo baxeen dhammaan saldhigyadii iyo difaacyadii ay ku lahaayeen halkaasi. Wararka ayaa intaa ku sii daraya in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Aboorey oo ah deegaan istaraatiiji ah oo hoos taga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka oo ku aadan sababta ka dambeysa in ciidamadan ay dib uga soo baxaan deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaana weli kacsan, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyada oo muddo ka badan 2 toddobaad ay labadan dhinac ku dagaalamayeen gacan ku haynta deegaankan. Kooxda ayaa awoodeeda isugu geysay difaacashada deegaankan, waxaana dhinaca kale ciidamada hubinta ah caqabad weyn ku noqotay hoos u dhaca taageerada cirka ah, taasi oo sii dheeraysay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Duqeymaha laga gaabiyey ayaa Al-Shabaab fursad u siinaya inay dagaalamaan oo weliba si aanan horey loo arag ay jilbaha u dhigtaan. Sidoo kalena waxaa u soo gurmanaya ciidamo xoog leh oo ka soo gudbaya galbeedka gobolka Hiiraan. Deegaanka Aboorey ayaa muhiim u ah isu socodka kooxdan ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, halkaasi oo dagaalamayaal kale ay uga go'doonsan yihiin muddo ku siman 2 sano. Waxa ayna markan isku dayayaan in Al-Shabaab ay iska dhiciyaan oo ay dagaal uga adkaadaan Xawaadle iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee aaggaasi jooga. Dib u gurashadan ayaana sidoo kale ku soo aadaysa iyada oo weli kooxda Al-Shabaab ay isku fidinaysa deegaanada Hirshabelle, waxaana ugu dambeysay maanta oo ay weerar culus oo dhowr jiha ah ay ku qaadeen degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ilaa iyo iminkadan la sheegayo in uu ka socdo dagaal qaraar. Haddaba xog walba oo ka soo kordha dagaalkaasi wararkeenna iyo warbixinadeenna xiga.